Ciidamada BSF, ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aad Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, meeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa. Qodobka saasaa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda. Safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan. Xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 5ta Nofembar sanadka 2025. Ugu dambeyn waxaan idiin xaqiijinaynaa sida wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka uu shaaciyey in ciidamadii ugu tababarka badnaa, ugu awooda badnaa ee Puntland, 17 sanana ka shaqaynayay difaaca Puntland, xilligan ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi waxa ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin magaalooyinka Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Adkaatay. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Dowladda federaalka oo aan hal fursada khasaarinayn, qalad kasta oo ka dhaca hogaamiyaasha ay ishayaan way ka faa'iidaysanaysaa, iyada oo markaasi ku garaacaysa. Wasiir Fiqi doodiisii baarlamaanka aqalka sare aan dhehe maantay, wixii uu ku socnaa iyo waxyaabihii uu ku qaldanaa iyadana waan dul istaagi doonaa, gaar ahaan qodobkan oo uu caddaynayo in ugu dambeyn uu xaqiijinayo in Soomaaliya ay qeyb ka tahay dagaalka ka socda Suudaan.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayn aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda layma soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno, runtii waxaan ku dhacaynaa Waxaan difaacayna qalad ka weyn baa ku dhacay.
Labadaas qodob ayaan dul istaagi doonaayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Muuqaalkan iga share gareeya oo like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Markii ugu horeysay aasaaskii Puntland iyo markii ugu horeysay markii dowladda federaalka dhidibada loo taagay, xilligan ciidamo aan ka amar qaadanayn Puntland aan dhehe aan ka amar qaadanayn Puntland oo hoos tagaya dowladda federaalka ayaa ku sugan magaalooyinka Puntland. Maxaa khalad ah, maxaase sax ah? Horta dastuurka federaalku, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka ah hadda ee 2012, ciidamada hay-adda mataqaanaa jinsiyadaha iyo socdaalka, baasaboorada iyo waxaas, immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda, foreign affairska iyo lacagta waa awood ay xaq u leedahay dowladda dhexe ee dalka, gorgortana kuma jirto. Sharciyan markaan ka hadlayna, markii dowladda federaalku xaq bay u leedahay in ciidamo iyada hoostaga ay ku leedahay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa wax sharci iyo xaq ay u leedahay wey, dastuurkaana u ogol, cid kula murmi kartana ma jirto. Puntland markay ma ogola iyada in ciidan gudaheeda uu ka dhex samaysmo, iyada oo aan laga heshiin arrimaha dastuurku ka mid yahay, khayraadka dalka qaabka loo qaybsanayo iyo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya halka ay aadayso. Madaxdii Puntland soo martay iyo dowladda Puntland ay hadda jirto ma ogola, laakiin sharciyan waxaa xaq u leh arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintaas dood badan ay dhalisay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuu ka garhelay nimankii reer Puntland ee golaha joogay. Faroolaa ka mid ahaa, Cabdi Cabdilaahi Goley baa ka mid ahaa. Wuu kaga garhelay qodobkaas markuu yidhi anaa dastuurkii ogolay inaan ciidamo meel kasta ka qorto. Waa qodob gar ah, dastuurkiibuu ku hoos galay. Maxaa markay keenay in maanta Puntland ciidan laga qoro gudaheeda? Waa siyaasad xumada hogaanka Puntland ee xilligan talada haya. Waxaa jirta warbixin aan xilliyo hore idinla wadaaga, aan idin idhi Puntland gacanta Cismaan Maxamuud bay ku burburi doontaa. Dad baa markaa waxay iiga mooday inaan qabiil u jeedo, laakiinse xaqiiqadaan sheegay. Madaxdii Puntland soo martay, Cabdulaahi Cadde, Faroole iyo Gaas, waxay ahaayeen madaxweyneyaal banaanka dagaal uga yimaada iska difaaci jiray, guulna ka gaari jiray. Dagaalku gondahooda kama dhalan jirin. Ciidankaas maanta inay hoos tagaan dowladda federaalka, annaga reer Puntland aan wada hadlayna, Soomaalida kale baakin ii gala, in ciidankaas maanta dowladda federaalku ay fursad u heshay inay ka qorato waxaa sabab u ah Deni iyo dagaalkii uu la galay 2021 Boosaaso ka dhacay. Ninka ilma adeertiis xallin waayey waa Cismaan Maxamuud, waa Maxamuud Yuusuf, waa ilmo Diyaan ciidankooda, ciidanka oo tabashadooda xallin waayey. Ummadda kale ee reer Puntland ma ka difaaci karaa cid ay ishayaan oo kale? Maantay qabiil kale oo reer Puntlandna dowladda federaalka ma soo raacin. Xataa wasiir Fiqi wuxuu oran karay ciidanka Jimcaale dowladda federaalka hoos tagaan ee Danab, ma oran. BSF keliyuu sheegay, ciidamada Danab ee xaruntoodu tahay Ligle ee Jimcaale haysto ee Ciise Maxamuud. Wasiir Fiqi ma sheegin, ciidankii ilmo Diyaan u sheegay. Soo marka maanta uma jeedaan waxaan dhowr bilood ka hor idiin sheegay inay maantii soo baxeen. Cismaan Maxamuud ayay sababsan doontaa Puntland, waa haddii Puntland dagaal ka dhaco ama civil war ka dhaco. Madaxweyne Deni hal talaan siinayaa. Madaxdii hore ee Puntland dagaal dibaddaa bay ka baqi jireen oo ku nasteexaynaya, adeerkay baa tahay, weligeyna saasa kugu nasteexayn jiray. La heshiin nimankaas, boqorkaagii u tag, nimanka Cismaan Maxamuud ee mataqaanaaye u tag, qurbo joogtii, ganacsatadii kuli la hadal, Qardho tag, jooji siyaasaddan aad cidlo taagan tahay, dadkaagiina aadan wadan.
Ma jiro qabiil kaloo reer Puntland oo maanta dowladda federaalka la saftay ama la jooga. Nasteexadaas dadaa waxay moodayeen inaan Deni u danaanin, igama aha, laakiinse aniga Puntlandan waa gurigaygii. Puntland ma rabo inuu dagaal sokeeyo ka dhaco, inay burburtana ma rabo, waana cid kastana waa uga lexla jecla badanahay. La hadal dadkaas, kolle ma qaadanaysa talooyinkan kuusoo jeedinana, waa ognahay, laakiinse hadhow saan loo dhihin talo lama siin. Anugu mar horena waan sheegay, waan siin jiray talo. Ciidankaas la fariiso oo nimankaas tolkaa ah ee ehelka aad tihiin ee ciidankaas ilma Diyaano, ciidankaas qarama, ciidamada Puntland ku dar, wiilashaas dhalinyarada waxoodana u fasax. Dadka haddaad dhahdid gaajaan ku dilayaa oo mataqaanaayey gaajo markay gaajoodaan baan rabaa inaan xukumo, ogow dadku qoolka ugu xirnaan mayaan, meeshay rasaaqad ka helayaan bay aadayaan. Wiilashaas biilkooda iyo mushaaraadkooda si la heshi, waa tolka, waa ilmo adeerta, meel la kala aadi maysaan, yaa laguu soo dhex mari. Ma waadna leedahay dhanka Galmuduga Puntland maanta looga soo duulayay, Wasiir Fiqi ciidamo Habar Gidir inta qortay buu rabaa inuu Puntland kusoo duulo? Miyaana leedahay? Miyaana leedahay maamulka Waqooyi Bari bay dowladda federaalku kasoo duulaysaa ee ciidan Dhulbahantaaba igu soo duulayo? Namaliid soo ma aha. Wasiir Fiqi muxuu ku faanayaa? Garowe iyo Gaalkacyihii Boosaasaan ciidamadaydu ka shaqaynayso kuma faanayo. Yay yihiin ciidanku? Waa ciidan Cismaan Maxamuud. Annagaa runta kuu sheegan, dadka kale aysan runta kuu sheegi karin. Nimanka tolka ayaa la heshiiyey, anaa runta kuu sheegayna. Raaligelina ka bixi qaladaadkii dagaalkii Boosaaso, walow aad markii horena raaligelin ka bixisay. Nimankaasna tabashadooda xalli, u yeer boqorka iyo kulli isugu yeer, la heshiiye. Haddaadse aad gees u baxdid, ogow ciidamada kale ee Puntlandna gacantaaday ka bixi doonaan. Taladaasna aniga ku siinayo, saadaashaydiina inay rumowdo Ilaahay kama bareeyo. Waxaan idhi Puntland gacanta Cismaan Maxamed ay ku burburaysaa, laakiinse qaabka hadda wax ku socdaan way u muuqataa, Ilaahay kama dhigo. Dadka kale ee reer Puntlandna waxaan leeyahay cillad bay leeyihiin, Soomaalida kalena way ila aragtay. Ciladaas waxaa weeye aamus. Aamuskaasi cillad ku leeyihi. Waxaa la moodayaa marka inay raalli ka yihiin waxa dhacdadaas markaa lagu haysto. Ma hadlaan isimadoodu. Waa ujeedaa nimanka Cismaan Maxamed meelay wax la marayaane, runta u sheegoo iska dhacsha nimankan. Waa haddaad rajo ka qabtaan wax Puntland la yidhaahdo in ay sii jirto, yaysan qiyaali idiin jilin. Kuwana Xamaray aadeen oo Xamaray mataqaanaayey Xasan Shiikhay aadeen, kuwana Puntlanday joogaan. Hadhowna waxay rabaan inay dagaal sokeeyo idingeliyaan oo idinka dhexdiina isku kiinlaayaan. Ha yeelanina, ha aqbalinina, gacanta ka qabta. Ilmo Diyaana waad qaban kartaan, Siciid Cabdullaahi Denina waad qaban kartaan. Haddaad laakiinse saas dadka u fiirfiirsataan, anigu waan arkay dadka reer Puntland iyo isimadoodii kulli caqliyadaasi leeyihiin. Qolya Dhulbahantaa waxay odhan jireen wardani maana laga qabto. Waa dabeecad aan leenahay weeye. Ma waxay ka tahay, ma caqli darri bay ka tahay, ma siyaasadday ka baqayeen inay faraha la galaan? Walow ismada Puntland la yidhi siyaasadda waa loo diidayo, xilli horaa laga saaray. Ma arrintaasay oofinayaan? Baashi markay isku dhabaqdo oo xaaladii meel ay dareen ka dhacdo, markaasay soo baraarugaan. Inta bahasha la qaban karo, balaayo dib la qabtay, daba la horey la qabtay male, ma qabanayaan. Hadda nimankaas iska qabta. Waxaan kasii digayaa dagaal sokeeyo inuu Puntland ka dhaco. Deni oo ciidamo kale oo reer Puntland wata iyo ilmo Diyaan oo ciidamo kale oo federaalka wata, inta jeeray isku dagaaleen gudaha Puntlandna waad garanaysaa. Nimankaas tolka ah, haddii Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta madaxweynaha Puntland ay garashadiisu siin wada inuu tolkiis la heshiiyo, war la heshiisiiya oo gogol u dhiga reer Puntland ow. Nidaamkeennaas yarkaayo aynu ku socaana maalnay inuu naga burburo ma rabno. Soomaalida kalena waan u sheegaynaa, waa meeshaad ku badbaadeen. Puntland waa hooyo. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karnaa, laakiinse ma aqbalayna inay Puntland annaga dhexdeeda intaasoo qof oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin in qalalaase laga sameeyo. Dowladda federaalkuna inay qalalaase Puntland ka abuurto ma rabno. Wasiir Fiqi hadduu ciidamo qoranayo oo ciidamo samaysanayo, Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaalba uga baahan dagaal. Annagu dagaal siyaasadda Puntland gudihiisa ka dhaca ma rabno, laakiinse xaq buu u leeyahay, gar buu ku taagan yahay inuu dhaho Ciidan baa Puntland ka qoranaynaa, cid u diidi kartana malaha, dastuurkaana u ogol. Ciidankaas marka ujeedada loo qoray waa ujeedo siyaasadeed, ma ahan Puntland ammaan weeye. Ciidamada BSF dagaal bay Puntland ku jirta argagixiso. Ciidamadaas dagaal ku jira in la dhabar jabiyo ma rabno. Dowladda federaalkuna ciidanka waxay u adeegsan karta waa ujeedooyin siyaasadeed. Annagana ma rabno in ciidamada Puntland la isku diro. Dowladda federaalka culays ka badan wuu haystaa, geed kasta in gubtaa hoostaal waa inay awoodeeda ku jihayso meelo kale. Laakiinse iyadoo Deni ku xumaynaysa inay ciidamo kale intay qorato iyadoo Puntland ogeysiin, hadhow Puntland nidaamkeedu inuu kasoo jeedo isfoodays daraan, arrintaas waa arrin khatar ah oo ummadda reer Puntland dhib ku ah. Wasiir Fiqise gar buu u leeyahay oo dastuurka aan qoranay baa u qoraya, kuma eedayno, wax xaqa uu leeyahay wey. Annaga reer Puntland marka wada hadlaynaa aad iyo aad. Qodobkaas halkaas ii dhig. Waa anigaydan iri fursad kasta oo Deni dayacay buu Xasan ka faa'iidaysta. Wardanayow, dadka kama aabaweynid. Wardanayow, dadka la tasho. War rag adduunka rag baa ku nool. War haddaad shalay Dhulbahanta dhasigtay waa ujeedaa, haddaad shalay ilmo Diyaana dhasigtay maanta waa ujeedaa. Guriga yaan lagugu soo gelin baan ku leeyahay, gurigaaga yaan lagugu soo gelin. Nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa dadka aad iska kibrinaysid, inta iswaaweynaysid iska weynaysiisid, hadhowna aad cabaadka ku dhufanaysid markay iska kaa dhiciyaan, kuma qabato. Dadka tolkaaya la heshiy. Qodobka halkaasina uga tagaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi doodaas baarlamaanka maantay ka dhacday, hadday ahaan lahayd ciidamada, gar buu ku joogay. Senator Faroole iyo Cabdi Cabdilaahi Goley, labadaas senatarna wuu uga gar helay. Arrinaa soo hartay qodobkan. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in diyaarado Boosaaso ka taga ay waxgeeyaan Suudaan, waxa ay geeyaanna aysan garanayn. Wuxuuna ku daray Abuluulu iyo Suudaan nin ka daran baa Puntland haysta. Wasiir Fiqi halkaas wuxuu ka muujiyey xifaaltan iyo si gaara inuu garabka u saarayo Puntland. Wasiir Fiqi waxaan leenahay markii Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni kala saar. Arrinta aad sheegtay in mataqaanaa dagaalka Suudaan ay Soomaaliya qeyb ka tahayna, su-aalo badanaa kaaga soo laabanaya oo sharci ah. Waa midda koowaad, waxaad sheegtay inay diyaarado isticmaalaan garoonka diyaaradaha Boosaaso Suudaan tagaan. Caddaynteedii keen, waa qodob. Waa midda labaad, ruqsadda yaa siiyey? Ilaan Puntland waa state ka tirsan dowladda federaalka ah, yaa ruqsadda siiyey? Waxaa tiri diyaaradahaas waxay geeyaan ma ogin, hawada Puntlandna lama soconno, waxa ka soconaya garoonkaasna kama warqabno. Puntland ma Soomaaliyay ka go'day? Waxaad halkaasi muushishay qirasho in dowladda federaalku aysan awood u lahayn hawada dalkeeda inay xakamayso, waxa soo gelayana aysan ka warqabin. Adiga waxaad isleedahay Deni ku xumee iyo Puntland ku xumee, laakiinse waa wax kugu soo laabanaya adiga. Puntland caddee hadday Soomaaliya ka go'day, markaas Puntland baan eeda dusha ka saaraynaa. Laakiinse inaad marnana dhahdaan nidaamkii e visan dalka kusoo rognay, marna inaadna dhahdaan mataqaanay hawada Soomaaliya la isticmaalayo, Boosaasaa la isticmaalayo, ma ogin waxay diyaaradahaasi geeyaan, iskuma kaaya qabato. Joojiyay lacagta $60 oo aada guranaysaan, caddeeyana inaynaan xukumin hawada dalka. Mar kasta oo caddayn la-aan aad kiiska Boosaaso uga hadashaan, waa jiri karaa tuun, waa la istuumi karaa, oo aad eedda meel cidla isaga tuurtaan, ogaada saad hadda Senator Faroole iyo Cabdi Cabdulaahi uga garhelay wasiir Fiqi dastuurka, baadna dastuurka lagaaga garhelaya. Okay, waxaan ku ogolaanay inaad xaq u leedahay inaad ciidamo ka qoratid gudaha Puntland. Waa dastuurka kuu dhigaya afartaas: waa hawada, ciidamada, lacagta iyo arrimaha dibadda. Hawadii adaa xaq u leh, see markay kaaga aqbalnaa? Ciidanna Puntland baan ka qoranayaa amniga Boosaaso, ciidan baan ka qoranaya, BSF ay jooga, Gorowana ciidan ay jooga, Alkacina ciidan ay jooga, sax. Dowladda federaalka inay ciidankaas hoos tagaan, markaas dowladda sirdoonkeeda iyo kulli way joogaan Puntland, sax. Boosaaso Suudaan baa duulaan looga qaadaa, mana ogi waxa ka socda. Bal adigu iskaaga qabadsii, intaa iskaaga qabadsii. Qofka adoona caayinoo bahalkeenaa la weydiiyaa. Waxaagu markay soomaha ciidanka Puntland joogana waxaan u isticmaalayaa siyaasadda Puntland baan ku burburinayaa iyo Deni. Hawadii Soomaaliya oo aan rabay inaan difaaco, maadaama adigu aad xaq u leedahay hawada, Dowladda Suudaan xataa kumaysan darin liiska dowladaha kusoo xadgudbay Soomaaliya. Maantayna godob aad Soomaaliya u soo jiiday, aad tiri Soomaaliya qayb bay ka tahay dagaalka Suudaan. Ogaada, dowladda Suudaan dacwadda ay gudbisay waa Imaaraadka, Jaad iyo Libiya in looga soo duulay Suudaan, iyo Kenya ay magaala madaxda u tahay RSF. Soomaaliya kuma jirto. Wasiir Fiqi isagoo wasiir qaran ah buu wuxuu qirayaa in Soomaaliya looga duulay Suudaan, caddaynna ma hayo. Weliba wuxuu caddaynayaa inuusan waxba ogeyn. Markaas ma Soomaaliyaad hadda sumcad xumo u soo jiiday mise sumcad baad u soo jiiday? Sumcad xumaad u soo jiiday adoo isleh Dani ku xumee. Ficil kasta oo wanaagsanaa, hadday ahaan lahayd e visa, hadday ahaan lahayd ciidamada qaran ee dowladda federaalku ay rabtay inay hirgeliso, wuu fashilmayaa. Waayo, dastuurkii waxaad ka dhigteen sida Yuhuuddii. Yuhuuddi markuu Qur-aan kusoo degaya baa la yidhi aayadaha inta u wanaagsan iyagay qaadan jireen, inta ka soo horjeedana way tuuri jireen. Dastuurkii waxaad ka dhigteen federaalka, wixii idinka idiin fiicanna waad qaadanaysaan, wixii kalena waad iska tuuraysaan, idinkoo dad ku xumaynaya. Isma qabanayso. Markaas doodihiinnin sharciyanna way jabayaan. Wasiir Fiqi markay doodihiisii kale waa ku saxnaa, laakiinse waxaa buriyey oo jajabiyey doodiisii ugu dambeysay ee uu garoonka Boosaaso uga hadlay. Dad badan waxay leeyihiin Wasiir Fiqi hadalka iskama orane, ujeedo fog buu ka leeyahay, oo waxay leeyihiin xataa Xasan Sheikh buu ugu duurxulaya, oo wuxuu leeyahay annaga waan ognahay, laakiinse waxba kama qabanayno. Wuxuu rabaa sawir ah inuu bixiyo in dowladda federaalku ay ogtahay waxa ka soconaya gobolka Bari iyo Puntland ka soconaya ay og tahay. Hadhowna wuxuu rabaa haddii lacalla Xasan Sheekh xilka ka qaado, maadaama dowladda madaxweedkeeda sii dhammaanayo, inuu dhaho hadhow mustaqbalka Suudaan in looga duuday Boosaaso waan sheegay anoo wasiirka gaashaandhigga ah. Dad badan oo ku dhow dhowba aragtidaas qaba oo waxay leeyihiin hadalka Wasiir Fiqi wuxuu ku socdaa Imaaraadka, Puntland iyo Xasan Sheikh. Weliba waxay fariintaas ku socotaa bay leeyihiin Siciid Deni iyo Xasan Sheikh labadaba inay is og yihiin bay dadkan qirayaan. Waana wax hadda dee ummadda Soomaaliyeed ooda ogtahay, Xasan Sheikh iyo Deni labadaba niman Imaaraad u shaqeeya weeye. Xasanna mataqaanaayey ma raba inuu ka hadlo. Wasiir Fiqina si gaara isaga wuxuu rabaa inuu hadhow ka eedbaxo, eedbixitaan uu hadalkaas u dhahayay qabaan dadka aragtidan falanqeeya. Waa wax saxan laftigiisu ha, laakiinse su-aalaha ka dhashay, su-aalahaasna Wasiir Fiqi isagaa laga rabaa inuu proof iyo caddayn keeno. Waa inuu caddeeyo diyaaradihii flightkoodii, waa inuu keeno, waa inuu sawiradii soo bandhigo, waa inuu caddaymahaasoo dhan ummadda la wadaago, waa inuu nimankaas caloosha shaqaystayaasha uu caddeeyey uu la wadaago, waa inuu mataqaanaayey arrintaas bisleeyo, waa inuu u yeero safiirka Imaaraadka ee jooga magaalada Muqdisho. Hadday eediisu ahayd eed keliya Dani ku xume ay ahaydna, dee waa wixii ciyaalku baraha bulshada jeegeen wax la mida weeye, saasay noqonaysa. Wasiir Fiqi marka hadda waxaan ka rabnaa, maadaama aan kula qirnay wixii hore inaad ku saxnayd, qaladaad annagu aan galnay reer Puntlandna aad ka faa'iidaysatay, aan ku ogon lahay, arrintan Boosaaso waa arrin masiiri ah. Soomaaliya Suudaan kuma aysan darin wadamada looga soo duulay. Wasiir Fiqiyoodoo wasiir qarana, waxaad caawi caddaynaysaa inay Soomaaliya qayb ka tahay dagaalka Suudaan. Isbuucan gudihiisaan kaa rabnaa inaad u yeertid wasiirka safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka. Waa inaad caddaymo ka keentid, waa inaad xiriirka Imaaraadka jirtid, waa inaad guddi madax bannaan u saartid arrinta Boosaaso, waa inay soo baaraan. Haddaadan intaas samayn, isbuucan ku dhaqaaqin, ogow Soomaaliyana waxaad caddaysay oo fagaaro ka qirtay, weliba qirasho cad baad ka qirtay inay dagaalka Suudaan qayb ka tahay. Waxaadna caddaysay in nidaamka hawada Soomaaliya aysan Soomaaliya awood ay ku xakamaysa ay lahayn. Waxaad caddaysay in Puntland aysan ka tirsanayn dowladda federaalka. Waxaad caddaysay oo muran iyo mugdi gelisay nidaamkii e-visa ee hadda dhowaan hirgelay baad muran gelisay oo mugdi gelisay. Ogowna waxaa ka dhalan kara arrin aan la saadaalin karin oo ah in nidaamkaas e-visana la diido, sharciyadiisiina ay kusoo ururtay Muqdisho, dowladnimadiina la idinkaga tago, sharciyadiina la idinkaga tago, qof kastana uu danihiisa raacdo. Saad markay arrintaas uga badbaadid, safiirkii Imaaraadka degdeg ugu yeer. Sababtaan u leeyahay waa ogahay anigu, waan dareemaya, waana garanayaa. Uma yeeri karaan, mana la hadli karaan safiirka Imaaraadka. Ma Xasan baa, ma wasiir Fiqi u yeeri kara safiirka Imaaraadka? Waa maya.
Ma ciidanka Imaaraadku 4000 oo ciidamada Muqdisho joogo mataqaana mushaar siiyey la hadli karaan? Ma ciidanka Imaaraadka Balidoogle joogo ciidamada Maraykanka la howlgalay la hadli karaan? Maya. Waan kaa rabnaa, deg deg baan kaaga rabnaa. Intaa waa samayn weydayso ma aha. Dowladnimadu waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Codadkaagii hore shalayna waa duuban yihiin. Maanta waxaa diiday in ciidanka BSF maleeshiya lagu sheego. Markuu Senator Cabdi Cabdilaahi Golay uu yiri waa maleeshiyaad, waa diiday. Shalay codadkaagiibaa duuban adoo ciidamada Gorgor oo maantay aad ammaanaysay aad leedahay waa maleeshiyaad Farmaajo u shaqeeyo qabiil. Hadalkiisa shalay waa kan, kii uu maantay lahaana Gorgor buu ammaanaya, ila arka.
Gor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka, ciidamada ugu tayada fiican ciidankeennu ku jiraa.
Absolutely. Markaas annaga waan garanaynaa waxaan xaq u leenahay. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahayna waan garanaynaa. La joojiyaana bannaan, la jijifiyaana bannaan, aqbali mayne eh. Deg deg proof cadaan kaaga rabnaa diyaaradahaas waxay geeyeen. Anigu ma garanaya waxay diyaaraduhu geeyeen. Keliya kuma joogayso. Far baad ku fiiqday Soomaaliya. Boosaaso Puntland keliya looma garanayo, Soomaaliya loo garanaya. Dowladda Suudaanna hadday galkeeda ku darsanaysaa in Soomaaliya looga soo duulay, waana meeshaad wax ku soo baratay. Cadaymaheedana waa lagaaga fadhiyaa. Safiirka Imaaraadkana waxaa la rabaa inaa u yeertid. Ummadda reer Suudaan inaad raaligelisidaan kaa rabnaa. Xiriirka Imaaraadka inaad u jartaan idan ka rabnaa. Haddaa intaas samayn weydaan, soo ma aha? Walaalayaalow, ogaada wixii mas-uuliyada ee ka dhasha idinkaa sababay. Hadhowna yaan la isku eedin. Barnaamijkan intaasaan kusoo gunaanudaya iyo kusoo gabagabaynayaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.